Zakari went bye bye. Waa lugeynayaa saakay. Waxaa la iiga tegay Ismaaciil Yare, meeshaasuu ku jiraa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Yaasmiin magaceyga waaye. Dadkaan ka seyna soo dhawaada haddaan ugu cusub tahay. Su-aasha maalin dhaweedaan shalaan video soo saaray, markaasaa qof abaayo ii soo qortay, waxay tiri: "Yaasmiine, sidaan u lugeynayo wax maba iga dhacaayo ee walaalay tala keen." Been ma kuu sheegaayo, hilib haddaa rabtid inaad ridid, waxaan ku dhahay sida diidiinka maaragta u ridmaa, wuu tartiib tartiib u ridmaa. Markuu hilibkana soo fuulaayana orod unagu soo fuulaa. Ana waa ii jeedaa channelkayga caafimaad fiican haddaa gasho, yaa Allah, 200 pound, kiilo ma aqaani wax lagu dhaho, 200 pound aan ahaay markaan kow soo gale. Ilaa hadda waxaan ku dadaaloyaa inuu dhaco, wuuna soo dhacaa. Haddana markaan fasaxii meel aad, haddana waa isoo fuulaa. Haddaan jarjimicsi si fiican u subin waayo, haddana waa isoo fuulaa. Dhibaato sugba kaamiradan gacanta ku qabsaday. Biyahaagana lagama tago. Midda kale aan kuu sheego, sitimaanaa aadaa jarjimicsi ma iga degaayo. Bilaan aadayaa jarjimicsi ama socod, ma degaayo hilib. Hilib wuxuu ku degayaa waqti dheer. Gabdhaha uur yeelanayaan markay yeeshaan waxay leeyihiin: "Horaan rabaa inaan kari, 3 bilaan rabaa inaan hilib ku rido." Ma ku ridmaayo inaan hilibkaas 9 biloodu kugu soo fuulay. Hadda marka waxaa isweydiisaa, meequu igu soo fuulay hilibka? Sanad mu u saarnaay? 6 bil mu u saarnaay? Marka waqtiga uu kugu soo fuulay dhabalkeeda inaa siisid, waa u labaysid. Isagba baabuuraa soo socdee. Marka waa inaad waqti siiso, waa inaad dhahdid: "Aa, sanadu u saarnaay, 2 sanaa siinaya, labadaas sanaa soconaya." Hadda ka horna waa ka soo hadle, maalin kasta miisaan lama fuulo, niyaddaa kaa jabayso. Marka waxaa loo baahan yahay, talada aan keenaya waxay tahay, kaalandaraa qaadanay. Kaalandar waa taqaanaa, waa geedka bisha dhan kuu sheegayo. Waa bilaabanaysaa, dhag aa siinaysaa. Adig dhan 3 beriyaa lagu bilaabaa ama 2 beri, 5 daqiiqo, 10 daqiiqo, 15. Hadda meesha ani u socdo 16 daqiiqaan usii lugeeyaa, soo socodkana 16 daqiiqo, 30 daqiiqo, 3 beri, 4 beri layn samey karaa. Ben kuu sheegay, labada lugood ma iskala goynaayo. Family aan leeyahay, ninaa igu xiriiro, familigayga, hooyaday, walaalahay igu xiriiraan, ninkayga ciddiisa igu xiriirto. Marka howl dhanaa aad haysaa, mogtahay, hooyo markaa tahay, haddana gabar tahay. 3 beri, 4 beri, 2 beri, wixii awoodadaas sameynaya. Faanta Soomaali, kooka Soomaali dhinac iska dhig, sokor dhinac iska dhig, sambuus dubow dhinac iska dhig, baasta iyo bariis Soomaaliyaanna waa jecelnahay. Saddexdoo macaalgad ka saaro. Hilibka ha shiilin, hilibka lama shiilo. Malaayga ha shiilin. Xabaajiyaal inta ka buuxsatid, basal ka buuxsatid, yaanyo ka buuxsatid, bocoryaal ka buuxsatid, aa huurinay waxaagaa cunaysaa. Maraq marmar sugahee, qoraxdii abacdhaboose. Marmarka qaarkood waxaa la samaystaa, Soomaaliya waxay dhihi jireen, gabaraan saaxiib nahay oo furar waqti dheer arkin aa waxay samaysan jirtay minestrone, qudaar badana intay qaado ay digsi ka buuxiso. Alla, waa xasuustaa, hilib maysan cuni jirin. Ay digsi weyn karsane, shaqada markay aadayso baaquli aa la buuxinaa, filfiluu leeyahay, sanjabiiluu leeyahay, adduun dhanaas leeyahay. Subxaan Allah. Marka channelkaygaana ka fiiri, marar badanaan soo saaray liin dhanaanta biyo lagu daraayo oo la cabaayo. Hadda tactic kalaan bartay.
Oo gabadhayda Sabriin ah waxay aaday iskool Ayurveda la dhahaa. Ayurveda waxaa waaye Hindian style, Indian style, Hindidoo kaleeto. Waa aragtay u yaryaryihiin, u dhudhuuban yihiin. Waxay Sabriin hal sano waxay u aaday oo ah, ii sheeg, Hindida cuntadooda iyo waxyaalaha ay isticmaalaan. Marka mid ka mid ah ay suubiyaan, adinkana isku daya, anaa isku dayaaya, waa ku dadaalaa. Sabriinada la fadhiso waxaan u jeedaa koob biyo leh la kabanoyaa, wax le la kabanoyaa. Waxaan Sabriina, maxaa jiro? Iskoolkay ka mid yahay tiro oo Hindiga oo baabuurta qaylo dheeraa. Waxay tiri koob shaaxa qaadanaya, tiri koobka shaax yariiska ah, biyo aadna u kululeen, aadna oona qaboobeynay tiri, laakiin oo kulul, karkarkii oo aad u karkarayan ma ah, laakiin biyo kulul aa cabaysaa, waa kabane, howshaada qabsanay, waa kabane. Cunto kasta aa cuntay tiri, quraacdaada, qadadaada, cashadaada oo kale, dhag waa la kabanaa, xeerta dhan ay ridaysaa. Subaxeedaa soo kacdo, liin dhanaan yar ku dhiijisa xataa. Ii sheeg, wuxuu u fiican yahay Soomaalidan. Waxaana laga sheegaa beerka, ma aragtay, oo fatty liver la dhaho, beerkoo kale waxaa kaa saaran yahay baruur oo kaleeto. Liin dhanaan haddaa ku dhiijiso, waa yaabaysaa, maasha Allah. Calaa kulli xaal, Sabriina hadda iskoolka halkaas sano ee baranaysa kaasaan kasoo bartay. Koob le biyo lagu shubaa, la quraacdaaba la caboyaa, wax yariisa la kakabanoyaa, qadada sida lee la suubinoyaa, cashada haddii fadhino waaba la kakabanoyaaba. Marka waxna way iska arkoosaa, sababtoo hadda dhaway dhashe, cunugeeda hadduu hal sano jiraa, waa soo dhuudhuubanaysaa. Markaasaan dhahay, haye, exercise weynna ma suubinayso, because marmar lay socotaa, ilaa cunug yar markaa leedahay maraa soconay, marna ma soconaysid, marba si waayo. Calaa kulli xaal, haddaa rabto inaa aragto in wax isbeddel kugu dhacaan oo jirjimicsi ah, waa inaa waqti dheer wado, waa inaa saliidda goyso, waa inaa macmacaan xalwa la gooyo. Haddaan waxaan aadayaa hal saac oo socod ah. Gurigaan tagaa, hal tanag xalwaan ridaa ama buskut, sheex Soomaali oo sokor laga buuxiyo. Ma isanficayso, been makuu sheegaya, arrintaas ma hogelayso. Sokor markaa artid wax macaan, malab yariisku bedel. Haddaa 3 bilood, 6 bilood wado, ballan waxaan kaaga qaadinaa aragtid masawiraan hadda kor soo geli sida ahaan jiray iyo sida aan isu bedele. Bismillahi raxmaan, 200 pound ahaaye. Marka maxaa kaleeto? Waxaa kaleeto aa suubinee aan kugu darsanaa ah waxay tahay surwaalaa la gataa. Surwaalada maaragtay jeanskoo kaleeto iyo ama surwaal ma aragtay guluus lahoo kaleeto waa gadanaysaa, waa isku cabiree. Marka isku cabirto suunkaagaba waayabano dhag bil 2 sitimaan markaa joogtidba oo socodka iyo waxaasaa samaynaysa, waxaa suubinaysaa haddana surwaalkaasaa gashanay. Calooshaada waxaa dareemay holof holof, simahaaga waxaa dareemaysaa holof holof. Waa haddaa cuntada iska baddashay oo socodkaana aade. Shalay aan waxay Sabriina itusaysay, aan fiirinayay wiil ah 300 pound wuxuu ku riday socod, jarjimicsina ma aadinuu yiri. Sugahee, gaarigiyaan riixooyaay, ninka yaraa ii saarane meelaan maroonay. Saddex muxuu yiri? 300 oo pound aan waxaan ku ridayuu yiri by walking, socod leen ku riduu yiri. Gymna ma aadin, laakiin wuxuu yiri cuntadeyda aan bedelay, macmacaan dhan, junk food. Junk food waxaa la cuntooyinka oo nafaqada lahayn. Marka cuntooyin nafaqana shiido. Channelkan hadda aan kaala hadlaayo waxyaalo badan oo cabitaano ayaa ku jiraan, fikrado fiican aan soo suubiyaa jiro. Jirjimicsigaaga ku noqo, wad, sabar lahow, sabar lahow, sabar lahow, balnaan kaaga qaad wuu kaa dhacaa, laakiin bedel cuntadaada, waqti dheerna sii. Ilaan ka togo inaan kasoo jawaabay, waa sii soconaa. Hadda 10 daqiiqa intaan idinla hadlaayay, wax yariis leba nooga dhiman, 6 daqiiqa noo dhiman. Haa, jidkaan ba ujeedaaba 16-ka daqiiqaan sii lugeyn. Haddana 16 daqiiqo maxaa jira? 32 daqiiqo dhag. Been ku sheegay, tartiib tartiibkayga aan ku adkaanaa, aan hilibkayga isagarida haddii Ilaahay yiraa. Marka waa mahadsanta abaayo, adkayso, sabar u yeelo.
Waqti dheer sii, macmacaankana yareey. Haddaan ugu cusub tahay, subscribe, gambaleelka riixso, sidii wax faa'iido markay soo galaan u fiirsatay. Thumbs up siina video. Jazakallah khayr.